Somaliland ayaa ka hadashay kiniisad laga furay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warkan waxaa inoo ambaqaadayay waryaheena Khaalid Yuusuf Xasan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay kiniisad 30 sanno kadib laga furay magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina dadka kiristanka ee aaminsan diinta Kataloonigu ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyagoo markaasi ay ku soo bandhigeen xaflad lagu qabtay magaalada Hargeysa. Haddaba wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu sheegay inay arrintaasi war-saxaafadeed ka soo saari doonaan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaanu yidhi:
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wararka runtii lagu faafiyey baraha bulshada, especially Facebooka, oo runtii soo qaadanaya qof dumar oo kristaan ah oo dalka degan oo joogta, soo xiganaya hadalladeedii soo xiganaya, laakiin sawiro khaldan oo waxba ka jirin iyo war aan kutirkuteena runtii ku fabric gareeyey oo ah warka bedelay. Saa darteed wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, inay press release sameeyaan ama maarata war-saxaafadeed haddii la arrinta xaqiiqadeeda qeexi doona insha Allah. Waana mahadsantii.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.